Baahitaanka filimada galmada waxay saameyn xun ku yeelan kartaa maskaxdeena, daraasadaha ayaa muujinaya. Inkasta oo sawir gacmeedku uu ku jiray taariikhda aadanaha oo dhan qaabab kala duwan, sida fanka kacsiga qadiimiga ah si loo casriyeeyo sawir qaade, cilmi baaristu waxay muujinaysaa kororka isticmaalka 10kii sano ee lasoo dhaafay iyada oo la siinayo kor u kaca tiknoolajiyada iyo helitaanka. Sawirka qaawan, macnaheedu waa warbaahin kasta oo loogu talagalay in lagu sawiro ama lagu qeexo nuxurka galmada si loo kordhiyo kacsiga ama raaxada galmada, waxay u adeegi kartaa ujeedooyin badan. Isticmaalayaasha waxaa laga yaabaa inay raadiyaan raaxada galmada, u helaan hab madadaalo ah oo ay kula dagaalamaan caajiska, ama u jeestaan sababtoo ah way hoos u dhaceen ama walaacsan yihiin, waxaana laga yaabaa inay rabaan inay ka baxsadaan dareenkooda. Tirakoobyada ayaa muujinaya sawir gacmeedka inuu yahay wax caadi ah. Daraasad la sameeyey 2018 ayaa lagu ogaaday in 915 ragga iyo 602 ee haweenku ay isticmaaleen bishii lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah in la weydiiyo, daawashada walxaha cad maxay maskaxdaada iyo nolosha dhabta ah ee galmada iyo xiriirka jacaylka ku sameeyaan, iyo gaar ahaan dadka arka marka ay dadoodu ka yar tahay 10 sano ama xitaa ka hor? Waxaan ahay guur shati haysta iyo daaweeyaha qoyska oo ku takhasusay daaweynta caqabadaha caafimaadka dhimirka ee kala duwan. Kuwaas waxaa ka mid ah arrimaha inta badan lagu arko macnaha guud ee xiriirka iyo nidaamyada waaweyn sida warbaahinta iyo sawirada qaawan. Iyadoo aan la isticmaalin sawirada qaawan ee dhibka leh ama la qabsiga aan lagu xusin buug-gacmeedka loo isticmaalo ogaanshaha caafimaadka dhimirka ee loo yaqaan DSM, ayaa laga yaabaa inay weli waxyeello u geysato dad badan marka loo eego habdhaqankooda, xiriirkooda iyo fayoobidooda maskaxeed iyo jireed. Dadka dhibaatada leh isticmaalka lulataaye waxay dhibaato ku qabaan yaraynta ama xakamaynta isticmaalkooda sawirqaadka inkasta oo ay waxyeello u geysanayso noloshooda. Waxaan ku dhex mari doonaa qaar ka mid ah cawaaqibyadan hoose, anigoo ka bilaabaya sida maskaxda loogu beddeli karo isticmaalka sawirada qaawan. Maskaxdu way isbeddeshaa ka dambeeya isticmaalka sawirqaadka. Iyadoo qaar ka mid ah daraasaadka muhiimka ah la sameeyey 10 sano ka hor ama ka badan, haddana aad bay u khuseeyaan. Samaynta cilmi baarista goobtan waxay noqon kartaa mid adag sababtoo ah ka saarida DSM ee sawirada qaawan ee qabatinka sida cillad iyo sidoo kale dabeecadda xasaasiga ah ee mawduuca. Tijaabooyin la xakameeyey oo lagu sameeyo bini'aadamka, gaar ahaan noocaan ah, ayaa ah kuwo aan dhaqan ahaan ka baxsanayn, sidaa awgeed daraasaduhu waxay ku tiirsan yihiin sahan iyo warbixinno. Daraasad 2015 ah, mid ka mid ah daraasadihii ugu horreeyey ee baaritaanka maskaxda ee isticmaalayaasha sawirqaadka ragga, waxay heleen xiriir ka dhexeeya isticmaalka sawirqaadka iyo maadada cawlan oo la dhimay qayb ka mid ah nidaamka abaalmarinta maskaxda ee ku lug leh dhiirigelinta iyo go'aan qaadashada. Daraasadu waxay sidoo kale sheegtay jawaab celin hoose oo ku saabsan sawirada qaawan iyo kiciyayaasha kale ee galmada sababtoo ah dareen la'aan. Habkani wuxuu u badan yahay inuu ka yimaado isku xirnaanta hoose ee u dhexaysa kiliyaha hore, qaybta go'aan qaadashada ee maskaxda, iyo abaalmarinta marka lulataaye badan la isticmaalo. Tani waxay iyaduna keentaa rabitaan iyo dareen celin si loo gaadho heerarkii hore ee abaalgudka maskaxda. Daraasad kale oo la daabacay 2016 ayaa lagu ogaaday in 49 maadooyinka ay la kulmeen dabagalka waxyaabo aan markii hore xiiso u lahayn iyaga ama ay u arkaan wax laga yaqyaqsado. Sababtoo ah sawirada qaawan waxay saameyn ku yeelan karaan isbeddelada maskaxda iyo jawaabaha raaxada ee xiga, dadka isticmaala lulataaye waxay ugu dambayntii dareemi karaan baahida loo qabo in la raadiyo waxyaabo aad u daran. Dabagalkan, iskudayga lagu doonayo in lagu baabi'iyo kiimiko ee maskaxda isbeddelaysa, waxaa laga yaabaa inay carqalad ku noqoto nolosha qofka, inta badan cilaaqaadka dhexdooda. Haddaba maxay tani u eg tahay iyo sidee buu cilaaqaadku u dhiban yahay natiijada? Porn waxay dib u habayn kartaa maskaxda waxayna saameyn dhab ah ku yeelan kartaa cilaaqaadka. Sidee cilaaqaadku u dhibi karaan? Inkasta oo cilmi baarisyada qaarkood ay soo jeedinayaan in isticmaalka sawir gacmeedka uu si wanaagsan u taageeri karo sahaminta galmada ee lamaanaha, oo ay ku jiraan tayada korodhka iyo inta jeer ee galmada ee isticmaalka sawirada qaawan, daraasadaha intooda badani waxay muujinayaan saameynta xun ee xiriirka hoose. Isticmaalka sawirada qaawan ayaa inta badan lala xiriiriyaa qanacsanaanta xiriirka iyo xasiloonida yar. Heerarka sare ee gaalnimada, heerarka hoose ee ballanqaadka, korodhka dareenka dareenka iyo luminta kalsoonida ayaa sidoo kale ka muuqda ilaaqaadka ay saameeyeen isticmaalka lulataaye dhibaatada leh. Caqabadaha la xidhiidha filashooyinka aan xaqiiqada ahayn, hoos u dhaca xiisaha galmada ee lamaanaha iyo kor u kaca kalsoonida lamaanaha ee ay saamaysay isticmaalka filimada qaawan ayaa sidoo kale lasoo sheegay. Mid ka mid ah sahan 2011 ka mid ah ayaa lagu ogaaday in dumarku ay inta badan u sheegaan cilmi baarayaasha in galmo yar ay sameeyeen taas oo ay sabab u tahay isticmaalka sawir-xumada lamaanahooda. Ragga ayaa sheegay inay ka yaraatay galmada lamaanahooda.
Daraasad 2021 ah oo eegaysa xidhiidhka ka dhexeeya isticmaalka filimada iyo cillad la'aanta galmada ee ragga da'da yar ee da'doodu tahay 18 35 waxay ogaatay in in ka badan 20 ee ka qaybgalayaasha galmada firfircooni ay soo sheegeen xoogaa cillad la'aan ah bishii ka hor su'aalaha. Tani waxay ka duwan tahay 8 ee ragga 2029 iyo 11 ee kooxda da'doodu u dhaxayso 30 39, taas oo ku salaysan daraasad lagu sameeyey guud ahaan baahsanaanta kacsiga ee dalal badan. Marka la eego baahsanaanta isticmaalka sawirada qaawan iyo sidoo kale xogta tilmaamaysa in cunista borno ay dhaawici karto xiriirka ka dhexeeya lamaanaha isku dhow, maxay lamaanayaashu samayn karaan? Ku dhufato. Helitaanka waddo hore loo maro. Maadaama isticmaalka sawirada qaawan ay inta badan la xiriirto ceeb iyo qarsoodi, waxaa muhiim u ah lamaanayaasha ay saameeyeen dhibaatooyinka la kulma sababtoo ah mid ka mid ah ayaa cunaya lulataaye aad u badan si ay si cad uga hadlaan si ay uga gudbaan caqabadahan oo ay u wada shaqeeyaan koox ahaan. Kala hadalka dadka aad jeceshahay iyo taageerada la aamini karo, sida saaxiibada dhow, arrimaha adag ayaa la og yahay inay yareeyaan xishoodka, ka dhigista mawduucyada aan la aqbali karin. Waxaan aad ugu talinayaa in aan taageero ka raadsado daaweeyayaasha shatiga leh, gaar ahaan kuwa ku takhasusay daaweynta isticmaalka sawirqaadka dhibaatada leh, marka loo eego dabeecadda xasaasiga ah. Intaa waxaa dheer, kooxaha taageerada aseega ah waxay kaa caawin karaan abuurista dareenka bulshada iyo yaraynta godoominta. Saamaynta dhalinyarada. La yaab ma leh in sawirada qaawanaanta ay gacanta u galaan dhalinyarada da'da hore, maadaama isticmaalka taleefannada gacanta iyo isticmaalka internetka uu kordhay. Mid ka mid ah daraasadda 2022 ee ka socota Common Sense Media, oo ah hay'ad u heellan inay ka caawiso waalidiinta inay u maraan waxyaabaha ku habboon warbaahinta carruurtooda, ayaa sheegay in 73 iyo jawaabayaasha daraasadda ee da'doodu u dhaxayso 13 iyo 17 ay daawadeen lulataaye. Tani way ka duwan tahay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, daraasad la sameeyey 2005tii ayaa lagu ogaaday in 42 ee dhalinyarada isticmaala internetka ay la kulmeen waxyaabo qaawan. Daraasada 2022 ayaa lagu ogaaday in 54 ee dhalinyaradan ay sheegeen in ay la kulmeen ka hor intaanay gaarin da'da 13 iyo 15 iyo da'da 10 ama ka yar. Qiyaastii 5 8 waxay sheegeen inay si lama filaan ah ula kulmeen waxyaabo qaawan. Soo bandhigida dadka da'da yar ee filimada xunxun waxay dhib ku noqon kartaa iyaga, waxaana lala xidhiidhinayaa heerar sare oo shakhsiyadeed iyo khalkhal la'aan. Kuwa la kulma sawirada qaawan ee da'da hore waxay sidoo kale ku dambayn karaan aragtiyo aan macquul ahayn oo ku saabsan dhaqanka galmada iyo waxay aaminsan yihiin, iyo sidoo kale sahaminta galmo hore marka loo eego kuwa aan ahayn. Isticmaalka sawir gacmeedka ayaa xitaa saameyn qoto dheer ku yeelan kara maskaxda soo koraysa. Tani waa sababta oo ah maskaxda dhalinyaradu waxay ku socotaa korriin degdeg ah, iyo isku xirka ayaa la sameeyey oo dib loo habaynayaa xawaare sare oo xawli ah inta lagu jiro sannadaha qaangaarka, fikradda jireed ee loo yaqaan neuroplasticity. Daraasad 2021 ah oo lagu sameeyey ku dhowaad 11,000 oo qaangaar ah oo reer Yurub ah oo da'doodu u dhaxayso 14 iyo 17 ayaa lagu ogaaday in kuwa soo bandhigay sawirada qaawan ay aad ugu dhow yihiin inay ku lug yeeshaan sharciga jebinta iyo dabeecadaha gardarrada. Nidaamyadani waxay guriga ku keenayaan baahida weyn ee waalidku u qabo ka qayb qaadashada howlaha internetka ee carruurtooda.